Gaadiidleyda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dhigay banaanbax ay uga soo horjeedaan taargada Galmudug, waxayna iskugu soo baxeen bartamaha magaalada iyagoo xiray dhammaan wadooyinka dhex mara magaalada. Qaar ka mid a gaadiidleyda dhigaya doodbaxa ayaa sheegay in cadaadis lagu saaray taarga aysan awoodin, ayna ku fadhiso qiimo aad u badan, waxayna Xuseen inaysan awood u lahayn arrinkan maadaama magaalada ka jirto shaqo la'aan baahsan.
Taargadaas waxaa laga diiday Gaalkacyo, waxaa laga diiday Caabudwaaq, waxaa laga diiday Cadaado, waxaa laga diiday Balanballe, waxaa laga diiday Guriceel. Dhuusamareebaan joognaa, Dhuusamareebadan nahay, mana yeelayno. Waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug oo u sarreeya madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor, wasiirrada, xildhibaanada, haddii Alla kuuran yahay, saraakiisha ciidanka, maamulka degmada, dhammaan arrimaha bulshada, in alle intay wax garanaysa. Waxaan u sheegaynaa arrinta noocaas haddaan nahay annagu gaadiidleyda ma aqbalayno taargadaas sharci darrada, ma aqbalayno. $300 ayaa mataqaanaa laydinku jarayaa nala yidhi, ma qaadanayno. Baabuurta taarga ayaa noogu xiran Galmudug, Puntland ayay mataqaanaa baabuurta nooga timaadaa, dekadaana laka canshuuraa, $1300 baana laka qaadaa.
Go'aan la qaato oo shacbiyaddu aysan ka qayb gelin ee lagu soo boodo ee lagu xirxiro, lagu burbursho oo hantidooda lagu xareeyo oo ayagoo ooman oo duurka ku ooman gaadiidkooda la xareeyo, nolol maaha. Waxaad dawlad u tihiin waa annaga. Waxaan idinka rabnaa inaad ummadda u dhimrisaan oo waxaan aanan annagana qaban karin aad naga daysaan. Xoog maahan arrintu, waa aqli. Maskaxdiina adinkayda jirtaa. Hadda baabuurta waana laga xareeyey, waxaana laga xareeyey degmada. Waxaa la yidhi lacag baa la rabaa. Daraad bay ahayd, lambar baana lagu dhejiyey, wakaa baabuurkaa ku dhega, lacag baa la rabaa, waa bixinna, ma diidi karno. Shalaa waxaana lagu xareeyey steeshinka, baabuurtanadii ka buuxdaa.
Banaanbaxyo noocan oo kale oo looga soo horjeedo taargada Galmudug ayaa hore uga dhacay magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Cadaado. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, Kalsan TV, Dhuusamareeb.